Dhahdid anigoo ah caanka qabiilkaas aan ka soo jeedaa oo dee wax kugu dhacaya ama wax kugu macarodaya malaa mugtahay, laakiin waxaa ka daran ceebta iyo
Ay, hal mar kuu sheegaa sababta ugu aamusa kuu sheegaa marka.
Haye.
Hadda waddanka markii madaxweyne loo dhiibo, madaxweynaha dadka dhan indhahay ku wada hayaan hadduu wax yiriis sameeyo, soomaa? Haddii maanta madaxweynaha uu dhaho saas saasaa sameynaynaa, dadka qaarkood way ku farxayaan, dadka qaarkoodna cadow u arkayaan. Aniga marka jawaabta ku siiyaa, aniga hadda ani madaxweynaha camal isku mid aan sababta isku mid aana kuu sheegaa. Haddii maanta dadkan aad tuso wax dadka dil calaashaan dhibaayo aa ka ilaaliyo oo waddo saxan oo soomaalinimo aa ku hadlo, mar walba anay calaashaan iga daba dayadayaan, fahanti? Calaashaan wax walba aa wanaag aa sameeyo iga daba dayadayaan, fahanti? Laakiin haddii waddada aa ka leexdo, waddo kale oo qabiil aa koro, cunug shalay daawanayay qabiilkiisa qoraasine. Tusaalaha ku siinaa marka, tusaalaha ku siinaya waxaa waaye, haddii maanta ani aa qabiil ka hadlo, ma maqlaysaa? Qabiilaa ka hadlay, qabiilaa ka sheekeeyey, beri waxaa isku baxanaa ninka ifiirsanoo ciddiisa isku baxoonaa. Animoo ninka itaageera, ninkaas ma itaageera mise waa inaca? Aaladani dadka aqli malebe. Hadda ninka saan ii jeclo, iisoo dirto, iisoo dhooyo, haddii aa qabiil fuulo oo qabiilkay aa u baxo qabiil kale, ninka hadda dadkan iisoo qoslay dhooyo noo qabiil dhooyaan, ma i jeclaanayaan? Way nacayaan. Naceebaa la gelinaa, waa lagu diraa, wax walba oga. Laakiin anoo naceeb iyo waxaas dhan iyo jaceylba ka cararin, waxaa ogahay inaa aniga isku keeni karo midnimada Soomaaliyeed. Haddii aad jeebka lacag ii geli kartiin 50,000 hadda, wallaahi wallaahi ducada ka hadlaya hadda, mataqaan caawa haddaa dhow mataqaana ii sheeg aaladan cagag cadaan maqlaysaa? Anoo qabiil ka hadli haddaa qadeen waayo ku dhahay nolosha dambe islaamin maxaa ii qabanay? Maalmo bil maa ii qabanay?
Adiga Waxaa dhahday adiga fiiri, su'aashaan su'aalaan kala dhex baxay.
Haddaa hadda lacag rabaa ku dhahay.
Fiiri, dhegeyso marka waayahay, waxaana waa dood wadaag mogtahay, dood wadaag waa, dhegeyso. Waxaa dhahday aniga haddii soomaalinimada aan ka dago oo qabiilkayga aan sheegto, dee dadka soomaalinimadii igu jeclaay ama dadkan isku soo dhawaanayo meeshan aan ku kasbaday, yacni tafaraaruq ayaa dhacaya, sileeda way kala tegayaan.
Tafaraaruq ma anaa ku siina meel kale oo fasirin. Anaa kuu sheegay.
Dhegeyso marka waayaa ku dhamaystire.
Qabiil koro. Ani haddaa ani qabiil koro dhahay, dhegeyso. Ay adi dhegeyso, ani qabiil haddaa koro, aan qabiil ka hadlo, asxaabta maanta daawanaysaa ku dhahay, shan kamid mise 10 kamid eh, haddee calaashaan kan kale u baxa isku qabiil yihiin, hadhoodin ceebaa lii qaadaa ku dhahay, qof walba cadow igu noqonaa.
Okay, cadow kuma noqonayo. adiga
Intaas ani waxaa rabaa xorriyadaa rabaa, meel walba inaan mari karo, meel walba aadi karo, inaan aqliga ka socon karo. Hadda haddaa Soomaaliya tago, madaxweynaha Soomaaliya waa la kulmi karaa.
Okay, adi waxaa sheegtay waxaa dhahday
Like what is this man? This
Adi waxaa dhahday haddaan aan soomaalinimada aan kasoo dego oo qabiil koro, dhibaatooyin badan aan la kulmaa. Saaxiibka Marcos waa uu la kulmi waayo qabiilkiisuu kore ama jifadiisuu kore?
Niyo, aniga shakhsiyad anaa lahayd niyo, ninkaas shakhsiyad waa adi shakhsiyaa leedahay, qabiila ka
Tusaale ahaan sheegay, waa saaxiibka mogtahay.
Okay, muhiimadda warka muhiimadiisa kuu sheegaa marka. Warka muhiimadiisa kuu sheegaa waxaa waaye, walaalkayyo ani dad ay igu xiran anoo kaftan kasoo tegeen, dadka igu xiran waxaa rabaa soomaalinimadu waxay tahay qiime ay leedahay in la dareensiiyo. Haddii aad ka boodo, aad qabiil galo, meesha u booda u boodaayeen nifaant soo marka intaa ka tirtiri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, dad daayaraa jiro, dad fiicana jiro, dad waxaa jiro oo calaashaan soomaalinimadu ku weyn tahay, dad oo calaashaan rabaan isbeddel inay sameeyaan, laakiin ayagoo saas isbeddel u sameyn raba, haddii ka waran aa aadido qabiil waadad ka waran. War ani hadda kuu sheego, hanti wax iima tarayso. Hantida dhabta laguu sheegay caafimaad waa. Alxamdulilah, ilaah caafimaad ii siino. Ma caafimaad qabiyo, ma boodboodi kariyo. Su'aal yariisa ku weydiinaa: adigoo caafimaad qabin $100,000 lagu sii, intee aadi kartaa? Sheeg.
Aniga?
Haa.
Cimrada.
Maya, adi kafta ka dhaaf, adigoo caafimaad, adigoo
Lacag haddii hadda maanta liisii, ana waxaan jeclahay cimrada. Safarkayga koowaad hadda uu sheegay, wallaahi Ilaahay hadduu yacni waxayga uu ii sahlo, safarkayga koowaad cimrada waa.
War adiga waxaa kuu sheegay. Waxaa ku dhahay adigoo xanuunsan 100,000 haddii lagu waa xanuunsan tahay, sariir ma kici kartiniyow. War adi maxaa ka qaldan? Hargab hadduu kugu dhac waayo, waa taqaanaa si loo jiifto. Adigoo xanuunsana ku dhahay lacag lagu siintay aadi kartaa lacagtaas? Su'aal ii weydii. Waa xanuunsan tahay, ma kici karti soomaa?
Ma kici karaa, meel aadi kara malaha.
Soo marka hantida dhabta lagu sheegay waa caafimaadka. Lacag hadduu Ilaahay warnuu wax walbo Ilaahay kuu qoray ma dhaafeys. Hadda ani saan ku qadeynaa, waqti ii qabo Cadnaan, waqti ii qabo.
Bishii dambe qabiilkaaga fuulaysa soo maaha? Waa qadeyne.
Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan qabiil fuulin, laakiin waa qadeynaa.
Lacag weligeeda aaladan ka dhicin oo weligeeda la maqlin ah xataa ku qadeyna hadda kusii sheegaa.
Okay, dhiiggaaga yaale marka waa yahay maadaama dhahde.
Okay, aniga dhiiggan oo balaas waaye, Isbitaal Madiino aa maalin ugu shub wiil.
Soomaalinimada ku marto, Soomaali marka laga soo tego.
Okay, Soomaalnima haddii laga soo tago, ciyaar Xamar ahay, anaana ku cuno.
Ciyaal Xamar markii laga soo tagana, Xamar markii laga soo tagana.
Wallaahi horta anini waxaa ku barbaaray meel la dhahaa Yaaqshiid, mataqaanaa? Yaaqshiid Toofiiqa ku barbaaray. Waa iska baalashaali jiray, nin dhalinyaraa iskaa jiray. Weligay waraa qabiila ah aqoonina xataa inta ku bartaniyo magacyadooda aa maqlay. Mafahanti? Waxaa niyadaada ku jira hadda waan ogahay, qabiiladaas noo sheega dhiirataa. Ani waa kaa aqli badan adi.
Wallaahi wabilahi tallaahi ima caqli badnida, isku caqli aan nahay haddaan ana kaa badnayn.
Okay, Cadnaan, hadda waqti ii qabo aa ku qadeeyo, ii qabo haddaa ku dhaweeyo afkaaga maana ii qabo.
Hadda waayahay, markaas sooma ogid haddii oo ama dee qabiilkaaga baa wax kuusoo diraayo, dee Soomaalinima wax laguma dira, anaa oge.
Waraani, assalaamu calaykum. Anoo af qabiil ku hadlaa haddaa aragtida ku afkaas qabiil hadda ku aragtid, aaladan iskaga baxaa. Ani waa qadeynaa ku dhooya, maxaa qabiil maba ka hadlaaye, waa qadeynaa ku dhooya. Cid lacagta leh aa ka dhashay. Kala biyo kale ku dhalay.
Ah, maxaa leeyahay horta isax governo miya governo?
Hani waa ku salaama baay macaan. Wallahi hani haddaad i daawanaysa ilaa hadda ka waran. Hani, the one and only my queen, inta kaa salaama. Niyo Cadnaanow, halkaas la tag alla, laakiin kashkatana ku dhiga caawa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxaa dhahday?
Quwata illaa billah. Kashki iyo ninkii kale waxaa ku dhiga anaa ka naxa wallahi. Adoo yar kale maqnaay. Dadka heer waxay gaareen ee kulleeyaan ee dhahaan saas saas. Ani views ay u helaysiin, laakiin ani wareerisaan ugu xiraa. Ah.
Caanka.
Mi maqlaysaa?
Saxa kuma maqlooya.
Ni waa ku salaamaa, iska baashaal, mafahanti?
Su-aalaheeni iyo barnaamijyadeeni.
Ani Soomaaliya igu xiran waa kuu sheegay, Soomaalida igu xiran inaa mustaqbal xumo iyo dhibaato u horseed marabo. Nin fiican oo waxaa ahay dadka wanaagga tuso, mafahanti? Ilaahayna waxaa ka baryaa Soomaaliya inay mid ka dhigto. Waraa maanta Somaliland gabar joogta calanka Soomaaliya wadatay, Ilaahay.
Wallaahi wabilahi tallahi, fiiri hadda, fiiri hadda aniga yani su-aalaha hadda aan ku weydiinayay waa waxay iska ahaayeen su-aalo iska foofaana oo yani dadka bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Falfanaayo maan lagu soo weydiinaya, waa dareensanaya.
Ma wallahi qofna ma soo weydiinaynin, dhegeyso. Ani su-aalaha mar horeba kusii weydiiyo, waxaa hadda ku weydiinayo. Teeda kale hadda adiga waxaa iga dhigtay inaad Soomaali tahay, anigana wiil qabyaaliste oo qabiil ka soo jeedo. Aniga waa simanahay, Soomaalinimada waa jecelnahay. Waxa aniga adiga labaad fiir, aniga adiga laba ninoo waxaan nahay kala heebaanay, laakiin wax isku keena waxay tahay Soomaalinimo, ma fahantay? Maruna sheegay qabiilka ay sheegsiin.
Niyo Cadnaano, dadaa maanta salaadlaan aniga oo jeedaa. Niyo salaadiina isku soo tukada, aad iyo aad u mahadsan, sharafii karaama, aad aan ii jeclahay, boqortooyo noolaa intii nala jirto. Cadnaan, niyo waxaa ku leeyahay saaxib, niyo good meel ka hadashay, waa mahadsantahay bro. Ana haddaa qadeynaya ku dhahay ama without qabiila ku qadeyn, hadda kuu sheegaa qadada adduunka.
Goorma kuu qabtaa marka inaad qadaysid? Goorma kuu qabtaa?
Yaa waqti.
Bil ma kuu qabtaa? Bil.
Bil qabtaa. Haddaa qadeey waa ku dharka ku jiro, rag kuma jiro.
Bil kadib maano, bil kadib waa qadayni maano.
Adii ii qabaa ku dhahday asxaabta markaas Soomaalinimada inay macaanta inay qaraarta idinka arkaysiin, mafahante?
Insha Allah, insha Allah, annaga horumarkaaga jecelnahay. Ciwaankaaga war iga sii.
Okay, mideeda kale, walaalkii Cadnaan, haddaay hooyada wasaa ku dhahay raali noqo 14% oo kula kaftama walaalkaaga ahay, boqortooy ahay.
Caadi waaye, inay kaa soo fakato waa arkaya, waa caadi, cafi musaamax.
Laakiin kashka waxaa ku samaysaa waxaa inaa kana xanuugtaa bajaaj inuu ii dego oo istaago oo dhahay ay ii sheeg yaa tah.
Hal su-aal oo ciyaalka xaafadda ku weydiina oo markii laga soo tago adiga kugu saabsan, markii laga soo tago yani barnaamijkan qabiil qabiilka iyo waxaas, niyahow, hal su-aalaa ku weydiina oo ciyaal xaafad ahaana ku weydiina, sida saxdan inaan ugu jawaabtaan rabaa.
Haya.
Goodka TikTok markii laga reebo annaga dee labadeena isla saaran mogta isku camiri karnaayo, markii labadeena laga reebo, goodka TikTok ayaa u aragtaa inuu yahay?
Walaalkii Marcos.
Okay. Waa hadal nin weyn.
Haa, mideeda kale niyo iska baashaa.
Dhanka gabdhahana, dhanka gabdhahana.
Ya.
Dhanka gabdhahana, gabdhaha.
Wallah horta aaladan laba gabdhood ka taageeraa haddii sida lajadaan kala hadlo.
Sax.
My boqoradeeda, my queen, gabadha keliya nasabnimada queen tahay, markii aad garab watidna garabkaaga soo istaagayso, my queen Ridwa aan gabadhii keliya haddii sidoo kale boqortooyo maanta.
Sax.
Hey, ilaataa meeshaas boonta kala soo bixi laakiin ogsalaada.
Okay, qofka labaad.
Ay. Maama Qadan, boqortooyo, hay.
Sodogtaada maano.
Ah.
Okay, goorma laga yaabaa Ridwa inaa aroostid, caankow?
Taas shaki kuma jire, maalmaha waa arkaysin adiga, isku sug.
Maalmahan soo socda inaa aroostid.
Alla, maxaa dad badan ee laboorka ugu arki doonaan, laa xawla walaa quwata illaa billah, laakiin niyo dhar inaa sii gato waa saxa usaama ku bixi kariye.
Oo inaa aadida rabtaa miya oo xagga aad kusoo guursatid?
Ya.
Inaa aadid aad soo guursataa rabtaa miya?
Maxaa dhahday?
Inaa Ridwa aadida rabtaa miya aad soo guursatid?
Ma inaa seexdaa rabaa.
Seexashada maxaa ku xigay?
Sug markii hal mar sug yaa, waa soo laabana one minute. Caawa waxaa tusaa hadiida ah yiri hadiida rid ugu talagalay aa tusaa. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Ridwa imaanaya marka.
Haye, nokay, ayadana su-aalaha weydiinayna.
Laakiin barnaamijka la kakas alla Cimraana joogo, maxaa soo qabo weyse?
Ya.
Cimraana ba jooga, maxaa usoo qabo?